Halyeeyada Jabuuti iyo walaalnimo nala hareer jooge, noo huray naftooda.
Munaasabadan oo ahayd xuska 20 guurada dib u yegleelidda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada gole, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana lagu muujinayay kaalinta walaalaha Jabuuti ay kaga qayb qaateen dhismaha dowladda Soomaaliya, taasoo ka dhacday degmada Carta ee dalka Jabuuti. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo xilligaas ka qayb galay shirkii Carta ayaa ka sheekeynaya sidii xilligaas Jabuuti ugu helaneed dhismaha Soomaaliya iyo dhibka laga soo maray heerka maanta la joogo.
Magaaladan waxay ahayd magaalo burbursan. Magaaladan waxay ahayd magaalo u kala xidhan laba qad, waqooyi iyo koonfur. Dowladdii Carta waxa ugu horreeyey ee ay samaysay ee ku guulaysatay waxay ahayd inay qadkii cagaarnaa qaado, ayadoon qori isticmaalin, ayadoon xabad isticmaalin. Waxa ugu u fududeeyena waxaa ugu horreeyey markii la yimid golihii wasiirada iyo baarlamaankii labada dhinac ay kala degeen. Waxaan xasuustaa markii ugu horreeyey oo aan ka gudbo, waxaan kusoo degay Hotel Saxafi, oo markaa aan ahayn dadka ciidanka jooga ciidan dowladda taageersan.
Sidoo kale aqoon-yahano goobjoog u ahaa shirkii Carta oo munaasabadda lagu casuumay ayaa ka sheekeeyey sidii ay Jabuuti 20 sano ka hor uga qayb qaadatay dhismaha dowladda midaysan ee Soomaaliya.
Waxa keliya heshiis lagu noqday anaa badan iyo anaa xoog badan markay socon weysay, 4.5-ka maanta dowladda ay ku fadhida halkaasaa laga soo yegleelay, waana lagu caanamaalay. 20 sanaana kusoo dhaqmaynay. Guusha maanta aan holkol ku fadhino, waxa keliya ay Soomaali ku heshiin kartana taasay ahayd. Hadda wixii ka dambeeyay meeshii laga sii aadi lahaa waa qorshe noo yaal.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka sheekeeyey sidii ay Jabuuti uga qayb qaadatay dhismaha Soomaaliya iyo sidoo kale shirkii Carta ka dhacay.
Kuraasta caalamka calankeennu waa ka maqnaa intaasoo sannadood, waxaana loo qabtay Soomaaliya oo caalamka uu u qabtay 13 shir oo dib u heshiisiina. 13-kaa shirna waxay kusoo dhammaanayeen fashil. Waxay lahay mahadiisa 1999 bishii Abriil 9-keedii ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo doortay madaxweynaha Jabuuti. Bal qiyaas, 1999 bishii Abriil madaxweyne dalkiisa loo doortay, ajandaha waxqabadka dowladdiisa iyo dadkiisa uu ugu talagalay, haddana waxaa dhinac yaallay Soomaaliya.
Waxay uga dhib badnayd 1960-kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd, dhibaato aada u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas. Markaa dadkii halkaa isugu tegey ee dowladdan soo yagleelay ilaa haddana shaqaynaya, oo dadka dad badan oo ka mid ah halkan fadhiyaan, midba mar soo gaadhsiiya. Hadda baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano ka badan 30 aa ku jira, ilaa 40 gaarayaa ku jira.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, Muqdisho.